Asalaamu calaykum asxaabta. Ma qof aan ogeyn baa jira qisada Jaweeriyo? Haddii aad qisada Jaweeriyo aadan ogeyn ama aadan la socon, maanta ayaa kuu sheegi doonaa. Ila dhamaysa muuqaalkan, hal daqiiqo soconayaa, halkaa daqiiqo ila joog. Ayna gudagalno. Jaweeriyo waa gabadha yarta ah, waxayna joogtaa magaalada Muqdisho. Ardayad ayay ahayd, waxbay baranaysay. Muddo sanado ka hor ayaa waxaa ku dhacay xanuun maskaxda ayaa bura kasoo baxday, laakiin maadaama dalkeena uusan dhakhaatiir fiican lahayn, xanuunkeedii ayaa kasoo daray. Maalmihii lasoo dhaafayena waxaa dhacday inay gabadhaas walaasheena ay indha beeshay oo xanuunkii uu gaarsiiyey heer ay indhaha beesho. Maanta gabadhaas walaasheena waxay nooga baahantahay garab istaag. Adigaa maanta hadda daawanay, maxaa ku garab istaagi kartaa? Keliya waxaa ku garab istaagi kartaa muuqaalkan inaad u share garaysid. Haddii aad wax tari kartaana, nambarkeeda ama meesha lagala xiriirayo baa hoos idiin soo dhigayaa. 100,000 oo qof hadday fiidiyogan daawato, 20,000 oo kamid a haddii ay bixiso $1, waa lacag $20,000 ah. Waxna way ku qabsan kartaa dalka dibadiisa, maadaama la yidhahdo dalka dibadiisa wax lagaga qaban karaa oo dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Gabadhaa yarta ah waana gabar yar, waa ujeedin oo 17 sano inaysan gaarin baan filayaaba. Waana gabar yar walaasheena, maanta garab istaag bay nooga baahan tahay. Haddii aadan waxba tari karin, videogan baad waxaad ku gaarsiin kartaan 100,000 oo share ah, si walaal kale oo ayada wax u tara uu muuqaalkan u gaarsiiyo. Haddaba Soomaali Maxamedey, maanta gabadhaas walaasheena garab bay nooga baahan tahay, inuu garab istaagno. Videogan haddii ay daawato 1 milyan oo qof, kasoo qaad halkaa milyan oo qof, 100,000 oo ka mid ah haddii ay bixiso min nus dollar, lacagtaasi waa lacag $50,000 gaaraysa, waxna way ku qabsan kartaa. Haddaba nambarkeeda iyo meesha lagala xiriiraya ee ciwaankeeda ayaan hoos idiin soo dhigayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, sida markii la dhahayo hebel 1 million hala gaarsiiyo loo follow gareeyo, aynu gabadha walaasheena nambarkeeda qof walba waxaa awoodid aynu ugu dirno, aynu garab istaagno, si aysanba TikTok iyo liveba aanba loo keeninba, inagu aynu caawino. Haddaba videogan haddii aad jeclaan lahayd gabadha walaasheena ina caawisid, muuqaalkan sharetiisa saaxiib, inta aad ka daalayso shareta taabo oo copy link iyo repost saara, muuqaalkana love saar, saaxiibadaadana ku mention garee aad isleedahay waxbay tari karaan. Waana islaamaya Soomaali Maxamed.
Okay, wiilkan TikToka soo geliyey gabadhaas, TikTokiisa waxaa u qoran meesha lambarka laga heli karo Nucmaani Official, wax saasaa u qoran TikTokiisa. Halkaas lambarka kala xiriira. Xag markii loo eego dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ayay ku nool yihiin ama ku sugan yihiin ama dhahba qaarkood. Gabadhan Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo waxay ahayd waddanka wax ka baranaysay, Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro. Ma garanay aniga wiilkaas xitaa inay been tahay inay runta ma garanay, laakiin maadaama meesha xanuun uu soo galay, wiilkanna wuxuu ka sheekeynaya xanuun tahay ba waxaas dhahay dee bulshada Soomaaliyeed adigu maxaa ugu turan tahay? Waan jeclaan lahaa in qof kasta oo baahi gaar qaba aan micnaha baahidiisa ka hadla, waana sabab markasta halkan u fadhiyo. Maahan oo keliya inaan YouTube dhaqaale ka samey maahan, waxaa waajib iga saaran yahay dadka Soomaaliyeed kuwooda danyarka ah inaan caawin karo, aan ku caawin karo waxa marka anigu aan haysto. Haddaan maanta magac leeyahay, waa inaan magacaas ku caawin karo. Haddaan maanta anigu hanti haysto, hantidaas aan haysto waa inaan wax ka bixin karo aan ku caawin karo. So marka gabadhaas Soomaaliyeed maanta cid uma baahna oo annaga aan ka ahayn, Ilaah bay u baahan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala dee Ilaahay subxaana watacaala siduu u doora bay noqoni. Kolley iyadu qorshay damacsanta, Ilahayna qorshuu ka damacsan yahay, laakiin Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaro, annagana Ilaahay subxaana watacaala hana hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwayna caafimaadka haysto caafimaadka u ziyaadiyo, kuwayna xanuunsan oo ay gabadhaas Juuriya ka mid tahay ee maanta xanuunada la ildaran, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Qaybta commenti saaxiib lagu soo duceeya. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ku darsado dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya shaqadii loo soo igmaday ma heeso. Si gaara madaxda ayaan la hadlayaa. Markaa dowladda ka hadlayo, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta islamarkaana dowladda. Dadkii Soomaaliyeed tacad tiro badan. Imagine, waxaa arkaysaa nin siyaasi ah ama wasiir ama xildhibaan ah, adoo YouTuber uu kula soo xiriir, wuxuu kuleeyahay gabadhaas waa reerkee, bal hala caawiyo. Oo isagu shaqadiisa maxay tahay? Dadka wasiiriinta ah ama madaxda ah waxay wax ka sugayaan dhalinyarta caanka ah ee magaca lah in micnaha ay dadkooda inay caawiyaan. Nin dhan oo wasiira saa sugayo oo wuxuu kuleeyahay hebel baa u dir, hebel baa micnaha caawinaya. Waa ninkii dhannaa ee siyaasiga ahaa, waa ninkii dhannaa ee kursiga maanta u hayo siyaasadda ah reer ku mataliyay. Waan jeclaan lahaa in Soomaaliya reer reer waxa laga tago oo siyaasaddu ay noqoto caadi, qofka u qalmi meesha in la geeyaa oo reer waxaas that fucking qabiil ayaa maanta ildiraas ama maanta dhafoorka Soomaaliya ay leedahay inoo yeelay.
Haddii maanta laga gudbi lahaa waxaas oo qof iyo aqoontii meesha wax ku tegi lahaa, waddankana maanta saa mu ahaadeen. Intuu qabiil qabiil jiray, intii 4.5 uu jirina, weligeen saas unba ahaanayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala inoo gargaarin. Waxaa rabaa markaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in micnaha waddankii wax loo qabto, dhulkii in wax loo qabto, dadkiina in wax loo qabto. Ila ninkii siyaasiga kitaab Qur-aan ku dhaartay dalka inuu difaacayo, dadka inuu difaacayo. Juwerihii maanta iyo kuwo kaloo aada u xanuunsan oo waddanka jooga maanta, waxa ay dowladda qurux badan inay caawiso, laakiin yaa la caawinaya? Dadka wax caawin lahayaa waay siyaasiyiintii loo baahnaa inay dadka caawiyaan oo canshuurta ganacsatada laga qaado in micnaha wax loo qabto, iskuulo la dhiso oo dadka islamarkaana danyarka iskuul ilmada wax bartaan. Ilmaha maanta ildaran ee sida qaldan ku dhashay, garaciinto kaleeto, in micnaha iskuulo loo furo, wax la baro, noloshooda la hagaajiyo. Kuwa maanta darbijiifka in intii lasoo arooriyo meelo rihaabya la geeyo oo noloshooda la badbaadiyo way qurux badnaan lahayd inay daryeel ay helaan. Laakiin lacagtii loogu talagalay waxaas dhan in lagu sameeyo waddanka laga bixinaya. Canshuurta waddanka laga qaaday oo dadka ganacsatada laga qaaday waddanka laga dhoofinaya. Intee loo dhoofinaya? Wadamada deriska nala ah baa guryo laga dhisanaya. Waa aragta baan olanaya amaan been sheegaya? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed meesha loo baahnaa xitaa haba qalad ha sameeyaan, lacagta xitaa xaaraan ha noqoto, lacagta xitaa maxaa loo diiday in waddanka lagu soo celiyo? Ila ninka maanta wasiirka ama xildhibaanka ama maanta madaxda ah ee Soomaaliya joogo, markuu maanta guryo ka dhista Soomaaliya ama uu ganacsi ka furto, at least ninkaas waxbuu kusoo kordhiyay waddanka, waxbuu kusoo kordhiyo. Laakiin haddiiba ka hor lacagtii waddanka laga qaaday waddanka lagu dhisaa, maanta wadamada deriska la ah Soomaali baa dhisatay, Soomaali kale maanta dad siyaasiyiin baa dhistay maanta. Markaasaa lagu leeyahay waddan hebel wuu qurux badan yahay, waddan hebel dadka laamay dhisanin, Soomaali baa dad dadkooda kasoo waddankooda kasoo carara dhistay. Adiguna waddankaadii aa leedahay ee markaa meel kasta maanta aad tagto Soomaaliya waa lagu yeesi, adoo Soomaali ah waa isdishaan baa lagu leeyahay, waa sax, waa isdhacdaan baa lagu leeyahay, corruption baa haysaan baa lagu leeyahay. Waa kii Trump maanta dhahay Soomaaliya wax ay leedahay ma jirtaba, miyay ciidan leeyihiin, miyay golaha baarlamaan leeyihiin buu leeyahay. Haye, aso 2 maalin kadibna madaxweynihii dhannaa baa intuu baxay Soomaaliya baa isaga u tegay, sawir la soo galay, just matter of picture bisuu la soo galay. Nolosha marka noocaasa nolol runtii qurux badan ma ahan. Kolley waa laga bixi doonaa, laakiin ma garan karo waqtiga laga baxayo. Taana waxaa sabab ah daryeel la-aanta aan isdaryeelinin, aan isku naxariisanaynin. Maalin dhexdaas waxaan arkay aabbo Soomaaliyeed oo carro cunay oo laga qabanayo oo wallaahi gaaja i geysa carro ilaa intee Ilaahay inuu xalayaa uu ku israaqayba. Wallaahi waxaas dhahay caradu caafimaad ahaan wax xun weeye qof inuu carro cunaa oo dhibaatay leedahay. Laakiin haddana Ilaahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana watacala wax kasta wuu awoodaa inuu wax laga yaaba cunto oga dhiga, inuu u macaneeya laga yaaba, inaysan waxba ku noqonin baa laga yaabaa. Waana taasaana sax ah. Sababta waxa waaye hadduusan waxba ka heli lahayn, haddii carada u adkaan lahayd oo xanuun ay ku heli lahayd, muu cuni lahayn. Si kastoo ay noqoto, saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal iyo kulman, saaxib yaal, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.